Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waa kitaabkeenii Allulu walmarjaan fima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim. Waa darsigeennii 77aad. Wuxuu ka bilaabanayaa baabun fii asmaa'ihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabun wuxuu baabu yahay fii asmaa'ihi, nebiga magacyadiisii buu baabu yahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiisu Jubayr bni Mudcim, Jubayr bni Mudcim xadiiskiisa, radia allahu canhu annahu qaala, Jubayr bnu Mudcim Ilaahay ka raali noqdo, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa Allahu how hibeeyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, liya khamsatu asmaa, liya waxaa ii sugnaatay khamsatu asmaa, shan magac baa ii sugnaatay. Ana Muxamedun, anigu Muxamed baan ahay. Wa Axmedun, Axmed baan ahay oo magacyadayda Axmed baa ka mid a. Wa ana almaaxi, midkii tirtirayay baan ahay, alladii kaasoo yamxu allaahu, Ilaahay uu ku tirtirayo, biya alkufra, sababtayda gaalnimada uu ku tirtirayo. Wa ana alxaashiru, midka soo shirinaya ee lagu soo shiri doono ayaan ahay, alladii kaasoo yuxsharu nnaasu, dadka lagu soo shirin doono, calaa qadamaya, labadayda lugood dushooda ayaa lagu soo shirin doonaa. Wa ana alcaaqibu, ambiyada midkii cidhbiyey ee daba socday ee aan nebi ka dambeynin baan ahay, buu yiri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu yihi: liya waxaa ii sugnaatay khamsatu asmaa, shan magac baa ii sugnaatay. Ana Muxamedun, Muxamed baa la yidhaah, waa magaca uu Qur-aanku sheegay: Muxamedu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, ma kana Muxamedin aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhatama annabiyiin, wma Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul. Qur-aankaas sidaa u tilmaamay, magaca Muxamed ku tilmaamay. Ma helaysid Qur-aanka kariimka haddaad fiiriso nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyadoo yaa Muxamed laleeyahy, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu, magacyadaasaa loogu yeedhaa. Wa Axmedun, Axmed baa la yidhaahdaa, Qur-aankana lagu tilmaamay wa rasuulan ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wa ana almaaxi, midkii tirtirayay baan ahay, alladii kaasoo yamxu allahu biya, sababtayda Ilaahay uu ku tirtiraya, alkufra, gaalnimada. Wa ana alxaashiru, midka soo shirinayaana, alladii kaasoo yuxsharu nnaasu, dadka lagu soo shirin doono, calaa qadamaya, labadayda lugood dushooda lagu soo shirin doona. Wa ana alcaaqibu, ambiyada midkii cidhbiyey ee gadaashooda socday baan ahay oo nebi aanu ka dambaynin. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi almanaaqib, baabu maa jaa fi asmaa'i rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu kusoo saaray kitaabu lmanaaqib, baabka ku saabsan asmaada iyo magacyada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Baabu cilmihi wa shiddati khashyatihi, wuxuu baabu yahay cilmigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo wa shiddati khashyatihi, iyo cabsidiisii faraha badnayd. Baabun haddii la yidhaahdona, haada kani baabun wey oo aan laysu idaafeyn. Cilmuhu, nebiga sala allahu caleyh wasalam cilmigiisii, iyo wa shiddatu khashyatihi, iyo cabsidiisii darnayd. Nusqooyinka qaarkoodna yani asalka in yani Saxiix Muslim inay saa u dabdiyaan waa dhici kartaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiidu Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: sanaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu sameeyey shay-an, shay buu sameeyey. Farakhasa, yacni wuu ruqseeyey, wuu ogolaaday oo xukunkiisii buu takfiifiyey, yani fiihi, shaygaa dhexdiisa. Fatanazaha, yacni waxaa iska diiday oo yani markaa ka ixtiraasay, yacni canhu, shaygaa xaggiisa. Fatanazaha, waxaa ka dheeraaday, waxaa ka ixtiraasay oo iska diiday, canhu, shayga xaggiisa, qowmun, qoom baa diiday. Waxay yidhaahdeen: annagu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lama midnihin. Fabalaqa dalika, arrinkaasaa gaadhay, annabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigaa warkii gaadhay. Fakhataba, wuu khudbeeyey.
Faxamid Allah, Ilaahay buu mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Uma qaala, wuxuu yihi: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu muxuu yahay, rag xaalkoodu muxuu yahay, yatanazahuuna, iska dheeraynaya o iska fogeynaya, can shayin shay, yacni shay xaggiisa iska fogeynayo, shaygoo asnacuhu aan sameeyey. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la aclamuhum billaah, Ilaahay midka ugu yaqaana baan ahay anigu subxaanahu wa tacaala, wa ashaduhum lahu khashya, midka ugu daran ee ugu cabsida daran baan ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay anigaa idinku cabsi badan, anigaana idinku aqoon badan. Maxaa yeelay cabsidu waxay ka timaadaa aqoonta. Khalqiga cidda ugu aqoon badan ee Ilaahay ugu yaqaanaan waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Akhrajahu lbukhaariyu, waa soo saaray, fi kitaabi aladab, baabu man lam yuwaajihi nnaasa bilcitaabi, canaanta ruuxaan dadka ku waajihina si toosa ula qaabilin, baabkaasuu kusoo saaray. Baabu wujuubi itibaacihi sala allahu caleyh wasalam, raacitaankiisa waajibnimadeedii buu baabu yahay. Nebiga in la raacaa inay waajib tahay, maxaa yeelay miisaanka acmaasha looga miisaamayo ama looga qiyaas qaadanayo ama cidda halbeega iyo qudwada u ah ee laga dhimbiil qaadanaya waa Nebi Maxamed. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum. Xadiisu Cabdillaahi bni Subayr radia allahu canhu anahu Ibnu Subayr xadisahu, wuxuu sheegay, ana rajula, nin oo min alansaari, ansaar ka mid a, ayaa khaasama Subayra, Subayr buu la dooday, cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisuu kula dooday, fii shiraaji alxarati, shiilamadowda faraqeedii buu kula dooday. Meeshii buurtii shiilamadowda ahayd gacankii laga soo jeexayay beeraha lagu waraabinayay ayuu kula dooday, laagtii ama faraqii, allatii taasoo yusqawna biha naqla, beeraha ay ku waraabsanayeen. Faqaala alansaariyu, ansaarigii baa wuxuu ku yidhi: sarix ilmaaa, biyaha siidaa, yamuru, yani ha mareen, ha ku soo mareene biyaha siidaa. Meel buura ayaa yani faraq iyo laag yar baa kasoo jeexan, gacan baa kasoo jeexan, gacankaasaa marka beeraha lagu waraabsanaya. Dhanka buurtana yani Cabdullaahi ibnu Zubayr baa ugu xiga, haddii Ilaahay ku roya waxaa ugu xiga Subayr ibnu Cawaan baa ugu xiga, waxaan leeyahay Cabdullahi ibnu Zubayr baa ugu xiga. Markaasuu kii ka shisheeyey oo isagu dhanka buurta aan xigin baa yidhi: biyaha soo daa, ha ku soo dhaafeena, faraha ka qaad. Fa abaa calayhi, wuu ku diiday oo wuxuu yihi: waan waraabsanaya, anigaana buurtii kaa xiga. Fakhtasamaa, waxay u dood dhigteen, fakhtasamaa, way doodeen oo way murmeen, cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga agtiisay ku doodeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam lizubayr: isqi yaa Subayru suma arsil ilmaa. Xukun markaa cadaalad ah, laakiin loogu ixsaan sameynayo, loogu samafalayo ninkan ansaariga ah oo markaa Cabdullaahi ibnu Subayr ka dhan ah ayuu nebigu gaadhay. Markaasuu wuxuu yihi: biyaha waraabsoo sii daa, ilaa jaarika, deriskaaga u sii daa. Faqadiba alansaariyu, ansaarigii baa cadhooday. Faqaala, wuxuu yihi: an kaana bna cammatika, ma inuu ahaaday ina eedaha inuu ahaaday oo eedadaa dhashay miyaad xukunka sidaa u yeeshay? Eex buu nabiga ku tuhmayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaasha lilaah. Fatalawana, waxaa doorsoomo isbedelay, wajhu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, wejigii Nebi Maxamed baa isbedelay. Suma qaala, wuxuu yihi: isqi yaa Subayru, Subayrow waraabso, beerta waraabso. Xukunkii sharcigaabaa hadda la gaadhay. Suma xbis ilmaaa, biyaha xabis, xataa yarjica, ilaa uu laabto, ila aljadri, yacni mooska haddii ilaahay ku roya ama gacanka qarkiisa iyo dacalkiisa ilaa ay kasoo laabtaan, ama geedaha salkooda meesha loo qoday ilaa biyuhu ay gaadhaan, yani markaa biyaha hayso. Faqaala Zubayr, wuxuu yihi: wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la axsibu haadihi al aaya, aayaddan iyadaa waxaan u malaynayaa, nasalat fii dalika, arrinkaa inay kusoo degtay. Falaa warabbika laa yu'minuun, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, Nabi Maxamedow kuma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukun yeeshaan, fii maa shajara baynahum, wixii iyaga dhexdooda iska galay ay ku doodeen.
Suma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Inay isula kaa xukun yimaadaan keliya maahe, iimaanku wuxuu keenayaa weliba gartaad u goysaan goysana inay raalli ku noqdaan. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi lmusaaqaat, baabu sakri lanhaari, webiyadii in la xidho ayuu baabu yahay. Xadiisun yani faqaala Zubayr wuxuu yihi: wallahi, ilaahi baan ku dhaartay, inii anigu la axsibu, waxaan u malaynayaa, haadihi alaaya nasalat fii dalika, aayaddaa iyada inay kusoo degtay arrinkaas, falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Baabu tawqiirihi sala allahu alayh wasalam wa tarki iksaari su'aalihi, yani maa laa daruurata ilayhi aw maa laa yatacallaqu bihi takliifun wama laa yaqacu bihi wama laa yaqacu iyo wagayri dalik. Baabu tawqiirihi sala allahu alayh wasalam, nebiga weyneyntii la weyneynayay buu baabu yahay, iyo wa tarki su'aalih iyo wa tarki iksaari su'aalih, su-aasha la weydiinayo in lagu badiyo ka tegitaankeedii, su-aal badan aan nebiga la weydiinin, yacni maa laa daruurata ilayhi, yacni wixii aan daruuro isaga xaggiisa aanay ahayn mooyaane, yani markaa wixii aan isaga xaggiisa wax daruuro aanay ahayn inaan nebiga la weydiin, oo amase laa yatacallaqu bihi takliifun, ama xukun sharciya oo takliifii aanu ku xirnayn, wamaa laa yaqacu, wixii aan dhicinna inaan Nebi Maxamed la weydiinin, iyo waqayri dalika, kaa qeyrkii. Waa nebiga in la qadariyo oo la weyneeyo, in laga tago nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh su-aasha in lagu badiyo wixii aan baahi markaa loo qabin oo aan daruuri ahayn ama xukun sharciya aanu ku xidhnayn, waxaan dhicin inaan Nebi Maxamed la weydiinin, iyo waqayri dalika, kaa qeyrkii. Xadiisu Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu, Sacd bnu Abi Waqaas axadu casharati almubashariina biljana, ana nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina acdama almuslimiina jurman, ay min jurmin, muslimiinta waxaa ugu weyn dhanka dembiga, waxaa ugu weyn man sa'ala, ruuxii weydiiya, can shayin, shay nebiga weydiiya, shaygaasoo lam yuxaram, aan la xarimin oo aan la xaaraam yeelin, oo fa xurima, la xarimo, ileen waxyigii baa soo degaye, min ajli mas'alatihi, weydiintiisa darteedna loo xarimo, ayuu yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dadka kaasaa ugu dembi weyn, maxaa yeelay shay iska banaanaan lahaa baa laga yaabaa waxyi inuu kusoo dego oo qofkaa su-aashiisa darteed sababteeda loo xarimo. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alictisaam, baabu maa yukrahu min kasrati su'aali, yani wa takalufi maa laa yacniih, iyo in laysku kalifo waxyaabaha maalayacniga. Xadiisu Anas ibni Malikin qaal wuxuu yihi: khadaba rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, Rabbi ha ka raali noqdee, nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa hatee baa noo khudbeeyey khudbatan maa samictu mislahaa qad, khudbo iyadoo kale aanan weligay maqlin ayuu noo khudbeeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu yihi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay oo qiyaamo iyo qeyb iyo naar iyo janno iyo waxaa lay tusay meesha ka jira haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiiran, wax fara badanna waad ooyi lahaydeen. Qaala wuxuu yihi: faqada asxaabu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebigu waxay dabooleen wujuuhahum, wejiyaashoodii bay dabooleen, maryihii bay isku gembiyeen. Lahum, iyagoo ay u sugnaatay, khaniinun, yani oohin, yani marka sanka ay ka ooyayaanoo hiq hiq hiq, marka qofka oohintu ay ka badato. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi nabiga weydiiyey: man abii, aabbahay waa kuma? Nin xoogaa la yaraa xaman jiray ragga markay murmaan. Qaala wuxuu yihi: fulaanun. Fanazalat, waxaa soo degtay, haadihi al aaya, aayaddan iyadaa soo degtay: walaa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaaa, shayaal nabiga ha weydiinina, in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo oo su-aashaa laydinka jawaabo, tasu'kum, idin xumaynaysa. Maxaa yeele ninkaa aabihiisii sharcigahaa baa lagu sheegay, waxyi baa soo degaye, dumarkii jaahiliyadana meesha gogoldhaafka iyo sinada way yaqaaneene, haddii la odhan lahaa hebel kuma dhalin, hebel baa ku dhalay, Waa xumaan ka xumaan lahay oo foolxumaa ku dhici lahay. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi tafsiir, suurat lmaa-ida, baabun laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'ukum, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu, sa'aluu rasuula allahi sal alla alay wasalam, nabiga ayay weydiiyeen, xataa axafowhu almas'ala, yani xataa axafowhu, ilaa nebiga ay ku adkeeyeen oo ku celceliyeen, almas'alata, su-aashii ay ku celceliyeen. Faqadiba, wuu cadhooday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fasacida almimbara, mimbarkii buu koray. Faqaala, wuxuu yihi: laa tas'aluunii alyowma, yacni maanta ima weydiisaan oo i su-aali maysaan, can shayin shay, ilaa bayantuhu lakum, ilaa waan idiin caddaynaya. Wax kastoo maanta aad weydiisaan waan idin caddaynayaa. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yihi Anas ibnu Maalik, anduru yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig inaan fiirinayo. Fa idaa waaba iyadoo kullu rajulin, nin kastaaba, laafin ra'sahu, madaxiisa mid ku duuduubay uu yahay, fii thawbihi, maradiisa dhexdeeda uu ku duuduubay, yabkii, xaalu ooyayo. Fa idaa waaba iyadoo rajulu nin kaana ahaa idaa laaxa rijaala, ragga markuu yani la doodo, yudcaa, waxaa loogu yeedhi jiray, ligayri abiihi, aabihii cidaan ahayn baa loogu yeedhi jiray. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaah, man abii, aabbahay waa kuma, yaa i dhalay? Qaala, wuxuu yihi: Xudaafatu, Xudaafaa ku dhalay. Suma ansha'a Cumaru, Cumar baa wuxuu bilaabay, yani hadalka buu bilaabay. Faqaala, wuxuu yihi: radiinaa billaahi rabbaa, Ilaahay baanu rabbinimo uga raali noqonay, wa bilislaami diina, islaamkana diin ahaan baanu uga raali noqonay, wa bimuxamadin rasuula, Nebi Maxamedna rasuul baanu uga raali noqonay. Su-aalahan aanu ku weydiinayno madax adayg iyo khilaaf maaha, inta Alle iyo rasuulkiisa waa ka raali noqonay, diintana raalli baanu ka nahay. Nacuudu billaahi min alfitan, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa fitnada. Wax iimaanka qofka loogu deeqo iimaanka ugu qaalisana inaanu fitnowno oo diintayda ka baxna Ilahay ka magangelayna. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa ra'aytu fi lkhayri waashar, maan arag maanta khayrka iyo sharka waxaan arkay wax la mid a, kalyowmi qad, yacni maanta sharka iyo khayrka waxaan arkay oo kale weligay ma arag. Inahu shaniya suwirat, waxaa la iisoo suureeyey, lii aniga, aljannatu wannaar, jannada iyo naartii baa la iisoo suureeyey, hortayda la keenay. Xataa ra'aytuhumaa, ilaa aan arkay labadoodii aan arkay, waraa'a alxaa'idi, darbigan gadaashiisa la iigu soo sawiray. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi dacwaat, baabu tacawudi min alfitani, baabka ku saabsan fitnooyinka in Ilaahay laga magan galo. Xadiisu Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yihi: su'ila nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey, can ashyaa, shayaal baa la weydiiyey, kariha, uu kahday, shayaal nebigu uu necbaystay baa la weydiiyey. Falamaa uksira calayhi, markii lagu badiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayuu qadiba, cadhooday. Suma qaala linnaasi, dadkiiba wuxuu ku yihi: saluunii camaa shi'tum, iweydiiya waxaad doontaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: man abii, aabbahay waa kuma? Qaala, wuxuu yihi: abuuka Xudaafa. Hooyadii baa waxay tihi: nacas baa ta doqon, hooyadaa yani max uga naxdin badan su-aashaada ma jiro, miyaadan ka baqayn bay tiri dumarkii jaahiligu suuqooda iska geli jireen, meelahay qarafsan jireen, inaan meelaha qarafsaday miyaadan ka baqayn? Faqaama aakharu, mid kalea istaagay. Faqaala, wuxuu yihi: man abii yaa rasuula Allah, aabbahay waa kuma? Qaala, wuxuu yihi: abuuka Saalimun mawlaa Shayba, aabbahaa waa Saalim ninka la yidhaahdo oo Shayba ninkii uu xoreeyey mawlihiisa ah. Falamaa ra'aa Cumaru, Cumar markuu arkay, maa fii wajhihi, nebiga wejigiisa waxa ku sugan oo cadho iyo markaa qadab ah, ayuu qaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, innaa natuubu ila Allah, rasuulka annagu Ilaahay baanu u toobad keenaynaa, Allaanu u noqonayna. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alcilmi, baabu lqadabi fi lmawcidati waltacliim idaa ra'aa maa yakrahu. Baabu fadli nadari ilayhi, fiiradii la fiirinayo fadliga ay leedahay fiirada la fiirinayo nebiga sal alla alay wasalam xaggiisa, iyo wa tamaniihi, jeclaysiga la jeclaysanayo, la tamaniyayo fiirada inaad Nebi Maxamed aragto, Alle uu kutuso. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu an nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: walayaatiyanna, waxaa u imaan doona oo u imaan doona, calaa axadikum, midkiin dushiisa, zamaanun, waqti baa u imaan doona, lian yaraanii, inuu i arko, Axaba ilayhi agtiisa looga kalgacayl badan yahay min an yakuuna lahu inuu u ahaado mithlu ahlihi wa maalihi, ehelkiisa iyo xoolihiisii wax la mid ah. Iskadaa wax la midee, xoolihiisa iyo maalkiisoo dhan wuxuu ku bedelan lahaa iyo ehelkiisaba inuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hal mar arko. Lian yaraanii, inuu arko ayaa axaba ilayhi agtiisa looga kalgacayl badan yahay min an yakuuna lahu inuu u ahaado yani mithla ahlihi wa maalihi, yani ehelkiisa iyo xooli, mithlu ahlihi wa maalih, ehelkiisa iyo xoolihiisa wax la mid. Kitaabu lmanaaqibi, baabu calaamaati nubuwati fi lislaam, baabkaasu kusoo saaraya. Baabu fadaa'ili Ciisa, Nebi Ciise fadligiisa ayuu baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: ana awla annaasi bibni Maryam, dadka anigaa uga awleysan, anaa uga habboon ina Maryam, anigaa uga habboon oo anaa ka xiga dadka. Waalambiyaau, ambiyaduna awlaadu callaatin, dangalooyin ubadkoodu waay. Awlaadu callaat, callaat waxaa la yidhahdaa dumarka la wada qaba ee dangalooyinka, darana waa la yidhaahdaa. Marka aabe keliya caruur uu wada dhalay oo markaa dumar kala duwane ay u dhaleen ayaa la yidhahdaa awlaadu callaatin. Dangalooyin awlaadoodoo kale ayaanu nahay. Laysa beynii, aniga dhexdeeda, iyo wa beynahu, isaga dhexdiisa, ma ahaanin nebiyun, nebi nooma dhexaynin. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alambiyaa, baabun wadkur fi lkitaabi Maryama, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nabi Maxamed baan maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo leh: maa min bani aadama, bani aadamka kama mid ahaa, mawluudun mid la dhalay ku la dhalay kama mid ahaa, ilaa yamasuhu shaydaanu, shaydaanka ayaa taabanaya oo gujinaya. Waana marka ilmuhu u ooye uu soo dhacee, xiina yuuladu, marka la dhalayo. Fayastahilu, markaasuu dhawaaqayaa, saarikan, mid dhawaaqaya xaal uu yahay, min masi shaydaani, shaydaanka taabashadiisii darteed buu la dhawaaqaya. Hayra Maryama, Maryam yani wixii aan ka ahayn, iyo wabnaha, inankeeda wixii aan ka ahayn. Yaquulu Abuu Hureyra, wuxuu leeyahay, haddaad rabtaan warkaa inaad rumaysataan, qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala fiiriya: wa innii aniguna uciiduhaa, waxaan kaa magangelinayaa, bika, adiga, iyo wa duriyataha, iyo duriyadaada waxaan ka magangelinayaa, min ashaytaani arajiimi, shaydaanka la dheereeyey xaggiisaan kaa magangelinaya. Waa idinka badbaadin oo waa idinka samata bixin. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alambiyaa, baabu qowli llahi tacaala: wadkur fi lkitaabi Maryam. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ra'aa Ciisa bna Maryam, ayaa arkay, rajula, nin oo yasraqu, waxadaya. Qisa cajiib ah. Nebi Ciisa wuxuu arkay nin waxadaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: asaraqta, ma waxbaad xaday? Qaala wuxuu yihi: kalaa wallaahi, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, waxba ma xadin. Bini aadamka indha adayga, yani tuuga kaa indha adag baa layidhi. Alladii, macbuudkii baan ku dhaartay, laa ilaaha ilaa huwa, ilaa xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooyaane. Dhaartii buu sii adkeeyey. Faqaala Ciisa, wuxuu yidhi, maxaa la samayn marka? Nebiga ishiisa waxbay arkaysa, asagana Ilaahii weynaa buu ku dhaartay, weliba isagoo waxaday. Faqaala Ciisa wuxuu yihi: aamantu billaahi wa kadabtu caynaya, Ilaahay baan rumeeyey oo dhaartan la iigu dhaartay baan rumaystay. Wakadabtu caynaya, labadayda indhoodna waan beeniyey oo inay been sheegeen ayaan ku xukumay, maca annahu ayagoo run yani markaa sheegay oo arkayay wixii la xaday. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alambiyaa, baabun wadkur fi lkitaabi Maryama, baabkaasu kusoo saaray. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayra.